Dowladda UK ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday malaayiin dollarkaasi oo wax badan looga qabanayo arrimaha bani-aadanimada Soomaaliya ka taagan. Xaaladaha abaaraha, isbedelka cimilada iyo weliba abaarta La Nina oo Soomaaliya ku dhufan karta ayaa ka mid ah arrimaha dalkeena ka taagan. UK ayaa sheegtay in 5 milyan ay ugu deeqeen sanduuqaha arrimaha bani-aadanimada Soomaaliya si wax loogu qabto xaalada ka taagan Soomaaliya. Lacagtan ayaa la sheegay inaysan buuxin karin ee baahiyaha ee dalka ka jira, ha yeeshee waa bilow waxqabasho oo UK ballan qaaday, maadaama baahida Soomaaliya ka jirto lagu sheegay in ka badan $1 bilyan. Madaxda hay-adaha SODMA ama madaxda hay'adda SODMA ayaa dalbaday lacag fara badan, waxaana uu sheegay in Soomaaliya, gaar ahaan sanadka cusub ee la leeyahay wax badan halkaa lacagtaasi wax badan lagu qaban karo. Sidoo kaleeto dowlado kale oo Soomaaliya taageeri jiray ayaa iyaguna laga dalbaday in ay geestooda ay bixiyaan deeqaha si loo badbaadiyo malaayiin dad oo ay gudaha iyo weliba meelo badan ay abaaro ay ku haysato. Haddii aynu eegnana ciidamada dowladda kuwoodii ka baxay furimaha si loo badbaadiyo malaayiin dad oo ay gudaha iyo weliba meelo badan ay abaaro ay ku haysato. Dowladda UK ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday malaayiin dollarkaasi oo wax badan looga qabanayo arrimaha bani-aadanimada Soomaaliya ka taagan. Xaaladaha abaaraha, isbedelka cimilada iyo weliba abaarta La Nina oo Soomaaliya ku dhufan karta ayaa ka mid ah arrimaha dalkeena ka taagan. UK ayaa sheegtay in 5 milyan ay ugu deeqeen sanduuqaha arrimaha bani-aadanimada Soomaaliya si wax loogu qabto xaalada ka taagan Soomaaliya. Lacagtan ayaa la sheegay inaysan buuxin karin ee baahiyaha ee dalka ka jira, ha yeeshee waa bilow waxqabasho oo UK ballan qaaday, maadaama baahida Soomaaliya ka jirto lagu sheegay in ka badan $1 bilyan. Madaxda hay-adaha SODMA ama madaxda hay'adda SODMA ayaa dalbaday lacag fara badan, waxaana uu sheegay in Soomaaliya, gaar ahaan sanadka cusub ee la leeyahay wax badan halkaa lacagtaasi wax badan lagu qaban karo. Sidoo kaleeto dowlado kale oo Soomaaliya taageeri jiray ayaa iyaguna laga dalbaday in ay geestooda ay bixiyaan deeqaha si loo badbaadiyo malaayiin dad oo ay gudaha iyo weliba meelo badan ay abaaro ay ku haysato. Haddii aynu eegnana ciidamada dowladda kuwoodii ka baxay furimaha fankarta ayaa ka mid ah arrimaha dalkeena ka taagan. UK ayaa sheegtay in 5 milyan ay ugu deeqeen sanduuqaha arrimaha bani-aadanimada Soomaaliya si wax loogu qabto xaalada ka taagan Soomaaliya. Lacagtan ayaa la sheegay inaysan buuxin karin ee baahiyaha ee dalka ka jira, ha yeeshee waa bilow waxqabasho oo UK ballan qaaday, maadaama baahida Soomaaliya ka jirto lagu sheegay in ka badan $1 bilyan. Madaxda hay-adaha SODMA ama madaxda hay'adda SODMA ayaa dalbaday lacag fara badan, waxaana uu sheegay in Soomaaliya, gaar ahaan sanadka cusub ee la leeyahay wax badan halkaa lacagtaasi wax badan lagu qaban karo. Sidoo kaleeto dowlado kale oo Soomaaliya taageeri jiray ayaa iyaguna laga dalbaday in ay geestooda ay bixiyaan deeqaha si loo badbaadiyo malaayiin dad oo ay gudaha iyo weliba meelo badan ay abaaro ay ku haysato. Haddii aynu eegnana ciidamada dowladda kuwoodii ka baxay furimaha arrimaha dalkeena ka taagan. UK ayaa sheegtay in 5 milyan ay ugu deeqeen sanduuqaha arrimaha bani-aadanimada Soomaaliya si wax loogu qabto xaalada ka taagan Soomaaliya. Lacagtan ayaa la sheegay inaysan buuxin karin ee baahiyaha ee dalka ka jira, ha yeeshee waa bilow waxqabasho oo UK ballan qaaday, maadaama baahida Soomaaliya ka jirto lagu sheegay in ka badan $1 bilyan. Madaxda hay-adaha SODMA ama madaxda hay'adda SODMA ayaa dalbaday lacag fara badan, waxaana uu sheegay in Soomaaliya, gaar ahaan sanadka cusub ee la leeyahay wax badan halkaa lacagtaasi wax badan lagu qaban karo. Sidoo kaleeto dowlado kale oo Soomaaliya taageeri jiray ayaa iyaguna laga dalbaday in ay geestooda ay bixiyaan deeqaha si loo badbaadiyo malaayiin dad oo ay gudaha iyo weliba meelo badan ay abaaro ay ku haysato. Haddii aynu eegnana ciidamada dowladda kuwoodii ka baxay furimaha ka taagan Soomaaliya.
Lacagtan ayaa la sheegay inaysan buuxin karin ee baahiyaha ee dalka ka jira. Ha yeeshee waxaa bilow waa bilow waxqabasho oo UK ballan qaaday, maadaama baahida Soomaaliya ka jirto lagu sheegay in ka badan $1 bilyan. Madaxda hay-adaha SODMA ama madaxda hay'adda SODMA ayaa dalbaday lacag fara badan, waxaana uu sheegay in Soomaaliya, gaar ahaan sanadka cusub, ee la leeyahay wax badan halkaa lacagtaasi wax badan lagu qaban karo. Sidoo kaleeto dowlado kale oo Soomaaliya taageeri jiray ayaa iyaguna laga dalbaday in ay geestooda ay bixiyaan deeqaha si loo badbaadiyo malaayiin dad oo ay gudaha iyo weliba meelo badan ay abaaro ay ku haysato. Haddii aynu eegnana ciidamada dowladda kuwoodii ka baxay furimaha, dowladda UK ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday malaayiin dollarkaasi oo wax badan looga qabanayo arrimaha bani-aadanimada Soomaaliya ka taagan. Xaaladaha abaaraha, isbedelka cimilada iyo weliba abaarta La Nina oo Soomaaliya ku dhufan karta ayaa ka mid ah arrimaha dalkeena ka taagan. UK ayaa sheegtay in 5 milyan ay ugu deeqeen sanduuqaha arrimaha bani-aadanimada Soomaaliya si wax loogu qabto xaalada ka taagan Soomaaliya. Lacagtan ayaa la sheegay inaysan buuxin karin ee baahiyaha ee dalka ka jira. Ha yeeshee waxaa bilow waa bilow waxqabasho oo UK ballan qaaday, maadaama baahida Soomaaliya ka jirto lagu sheegay in ka badan $1 bilyan. Madaxda hay-adaha SODMA ama madaxda hay'adda SODMA ayaa dalbaday lacag fara badan, waxaana uu sheegay in Soomaaliya, gaar ahaan sanadka cusub, ee la leeyahay wax badan halkaa lacagtaasi wax badan lagu qaban karo. Sidoo kaleeto dowlado kale oo Soomaaliya taageeri jiray ayaa iyaguna laga dalbaday in ay geestooda ay bixiyaan deeqaha si loo badbaadiyo malaayiin dad oo ay gudaha iyo weliba meelo badan ay abaaro ay ku haysato.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.